Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waa muuqaalka saddexaad ee barashada kombiyuutarka. Muuqaalkan waxaa ku baran doontaa qaybaha desktopka intooda ugu faa'iidada badan. Desktop maxaan ka wadaa? Shaashada kombiyuutarka waxyaalaha ka maamuli kartid intooda ugu faa'iidada badan. Sidoo kale waxaa ka mid ah desktop icon, system tray iyo wixii la mid ah. Marka cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa qaybahan aa ujeedid sawirka aragtid ayuu ku saabsanaan doonaa. Midka ugu horreeya wuxuu noqonayaa cashirkan, midka ugu horreeya sawirkaasuu noqonayaa ama waxa dhaqdhaqaaqaya haddeer aad ujeedid maxaa loo yaqaanaa? Mouse baa loo yaqaanaa. Mouseka maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa in lagu tago meel cayiman. Hadda daaqadan ay furan waa soo xiri karaa, mid kale soo furi karaa, kana furi karaa, meesha rabaa ku tegi karaa. Mouseka waxaa loo isticmaalaa inaad ku tagtid meel. Haddii maanta haddii aad rabtid inaad magaalo u safridid, gaari u baahan tahay, computerka ma la joogo, si aad meel u tagtid waxaa loo baahan yahay waa maxay? Waa mouse. Intaas kadib qodobkan wuxuu noqonayaa desktop icon. Desktop icon maxaa loo yaqaanaa? Waa application walba oo kuu saaran shaashadda computerka. Waxaan rabaa inaan ku tuso afarta ugu muhiimsan ee loo isticmaalo oo computer walba marka lasoo gado ama marka ugu horeysa ee lasoo furo aad ku arkaysa desktopka. Koowaad waa maxay? Koowaad waxaa loo yaqaanaa, kuwa anaa sameeyey, laakiinse koowaad waxaa loo yaqaanaa userka. Userka maxaa laga controlaa? Userka horta ujeedid waxaa ku jira computerka systemkiisa dhan baa ku jira, waxyaalihii ugu dambeeya sameynaysay, this PC baa kusoo guda jira. Adigu faylasha computerka ayaa laga arkaa, file explorerka computerka ayaa ku jira. Mid ku xiga wuxuu noqonayaa recycle bin. Recycle bin maxaa gala? Kaba soo qaadba hadda folder ba asaas. Waxaan rabaa intaan folder asaaso oo aan dhilido, waxaan rabaa inuu galo recycle bin. Recycle binka marka waxaa loo isticmaalaa waxyaalihi ah computerka ka dhiliday inay galaan, sida mobilkaaga uu leeyahay recycle bin oo markii aa wax dhilidid intay recycle binka usii maraan muddo kadib, bil kadib, 2 bilo kadib ay dhilidmaan. Marka hadda haddaan saas sameeyo aan dhaho horta folderka asaasita desktopka waxaa dhahaysaa right click baa dhahaysaa, new baa ka dooranaysaa folderka. Marka halka adoo jooga waxaa dhahaysaa hadda tijaaba iska qor, tijaabo. Tijaaba ku qortay, tijaaba marka ku qortay folderka xaggaas yaalaa. Marka waxaan rabaa inaan dhilido rabaa, right click waa dhihi karaa korkiisa. Korkiisa marka right click dhaho, saa u sheegtay delete taa wuu baxay. Marka waxaan rabaa inaan folderkii aan hadda aan dhiliday inaan recycle bin ka helo rabaa. Recycle binka marka ku dhuftay tijaabo okaa oo ku jira saas ku dhilidmay. Marka haddaan rabo waa soo celin karaa, waxaa dhihi karaa restore. Marka restore haddaan dhahana meeshaas kusoo laabanaya, waa arkanaa. Marka daaqadda haddaan soo xiro, waa ujeedaa folderka waa soo laabtay. Marka recycle binkuna noocaas u shaqeeyaa. Midka qodob ku xiga wuxuu noqonayaa control panel. Control panel maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa settingiga computerka ayaa laga helaa. Hadda haddaan ku dhufano waa arkaysaa oka waxyaalo badan baa laga maamulaa. Waxaa kamid ah hadda timeka haddaan rabo inaan saxo, timeka korkiisa tegayaa. Timeka marka rabo inaan saxo, marka halkaas ayaan ka saxayaa, asagana timeka saas u shaqeeyaa. Ka ku xiga wuxuu noqonayaa Chromeka. Chromeka maxaa loo isticmaalaa? Waa Googlekiiba, meesha wax ka Google garanaysa, wax ka raadinaysa weeye. Hadda cashar baa lagu diray, Chromeka waa ku dhufanaysaa, adhowna asaga ayaa ka raadinaysaa. Marka desktop iconkuna noocaas ayuu u shaqeeyaa. Qodob ku xiga oo aan rabo inaan ka hadlo wuxuu noqonayaa desktop noqonaya. Desktop waxaa loo yaqaanaa shaashadaas oo dhan waxaa loo yaqaanaa desktop. Desktop waa maxay? Waa shaashada computerka. Qodobka ku xiga wuxuu noqonayaa rabo inaan ka hadlo waa maxay? Start buttonka. Start buttonka maxaa loo isticmaalaa? Horta waa start buttonka waa wada arkanaa. Start buttonka horta waa daaqada hoose, meesha window ay ku qoranta hoose weeye. Haddaan ku dhufto waxyaalo badan baan ka maamuli karaa, sida hadda application inaan computerka ka raadiyo. Haddii aan rabo inaan computerka dumiyo, xagga powerka ku dhufanayaa, optiono badan baa xagga kasoo baxaya. Sidoo kale haddaan u baahanahay settinga computerka, asagana waa ka tegi karaa. Saa ujeed wuxuu saarayaa settinga wuu saarayaa. Applicationka waqti xaadirka computerka kugu jira ayaa ka raadin kadhaa. Point ku xigaan wuxuu noqonayaa taskbar. Horta taskbar maxaa loo yaqaanaa? Taskbar waxaa loo yaqaanaa qaybta hoose ay ku taxan yihiin applicationada ayaa waxaa loo yaqaanaa taskbar. Taskbarka maxaa loo isticmaalaa? Applicationka aragtay waqtiga inaad isticmaashid oo mar walba isticmaashid ayaa lasoo dhigtaa. Marka si aad usoo dhigtid waxaad tagaysaa start buttonka tagaysaa. Start buttonka markaad tagtid, haddii aad u baahan tahay marka application waa raadinaysaa, wax ku qori kadhaa, magaciisa ku qori kadhaa. Haddaad u baahnayna waa meelaha ka aragtidna korkiisa ayaa tagaysaa. Korkiisa markaad tagto waxaa dhahaysaa right click. Right click markaad dhahdo wax ka dooranaysaa more. Waa kan wuxuu ku leeyahay Taskbar, pin to taskbar. Marka haddeerna applicationkan ahaa waa soo fulay. Marka iyaduna noocaasay u shaqeysaa. Qaybta ku xigta waxay noqonaysaa, qaybta ku xigta waxay noqonaysaa system tray bay noqonaysaa. Qaybtan waxaa laga maamulaa notificationka, waa qaybta hadda notificationka kusoo dhacay ugu dambeeyey. Hadda antiviruska iyo waxyaalahaas kale ayaa waa laga arki karaa. Marka qaybta waxay qaabilsan tahay notificationka qaabilsan tahay haddii aad computerka ku xiriirsid iyo screen iyo qaybta laga maamulo qaybta weeye. Sidoo kale microphonekii, sidoo kale bateriga waa ka arkadhaa, sidoo kale wax ka arkadhaa waa maxay, saacadda waa ka arkadhaa, luuqadii waa ka arkadhaa marka computerka ku saarnayd. Sidoo kale khadkana meesha computerka lagaga xiro ayada ku jira oo ayada taabansaa. Hadda wuxuu ku leeyahay khad wuxuu ku saarayaa marka khadka ku macquulka oo marka kugu dhow oo ama connection ku samayn kartid ayuu ku saarayaa. Hadda kaba soo qaad baterigu wuu saarnaa, baterigi baa waayayba, baterigu wuu kacay soo maartid, wax bateri ma ku hartaa? Waa maya. Marka bateriga hore inaad soo ceshto, falaadha yartaa baa taabanaya. Falaadha yarta markaa taabto bateriga kaa waa kusoo jiidaya, drag and drop baa la waa kusoo jiidaya, waa kusoo duleynaya. Marka baterigana saa soo gelaya, iyaduna qaabka ayay u shaqeysaa. Marka intaas kadib horta qaybahan waa soo dhamaynay, qaybahan computerka iyo shaashada ah waa soo dhamaynay. Marka waxaan rabaa hal qodob baan rabaa inaan ku daro. Halka qodob muxuu noqonayaa? Waa hal qodob oo lagu maamulo shaashada computerka lagu maamulaa. Halka qodob wuxuu noqonayaa inuu halka joogo haddaan dhaho right click dhaho, waxaa isoo baxaya optionadan isoo baxaya. Marka view maxay qabataa? Qodobka wari waa maxay? Large icon. Large icon haddaan ka dhigo, applicationada maxay ka dhigaysaa? Waaweyn bay ka dhigaysaa. Macnaha applicationada ayaa loo isticmaalaa. Qodob saddexdan qodob isku xig waa maxay? Applicationada size-kooda ayaa loo isticmaalaa. Kaa labaad hadaa ku dhufto medium ka dhigayaa. Ka ku xiga hadaa ku dhufto muxuu ka dhigayaa? Small, sidoodii buu ku celinayaa. Qaybtan size-kuna saas u shaqeysaa. Marka qaybta labaad ay ka kooban tahay view waa maxay? Waa auto arrange icon iyo align icon to grid. Labada maxay qabtaan? Hor saa ujeedid iconada ii saaran desktopka waa isku khalkhalday oo meelo khalkhaldan baa geeyay ama waa ku falaadayba. Marka waxaan rabaa in meeshooda lagu celiyo baan rabaa. Meeshooda si lagu celiyo, horta right click baa dhahaya. Right click marka dhaho, view aa soo baxaysa. View markay soo baxdo, waxaa ka dooranaya auto arrange. Auto arrange maxay samaynaysaa? Auto arrange horta isbeddelka dhacayo kaaday size-kii bay saxaysaa isku jireen. Sidoo kale haddaan markale intaan ku laabtaan dhaho right click dhaho, view dhaho, aan dhaho auto arrange icon haddaan dhaho, applicationada waxay tagayaan meeshooda hore ku laabanayaan. Waa kaa saas u shaqeysa iyaduna. Sidoo kale haddii ay ku saaran tahay auto arrange icon hadday ku saaran tahay, applicationada saa uma kaxayn kadhib. Hadda waa ka qaaday. Marka ka qaaday waa soo riixi karaa application, waa soo kaxayn karaa, meesha rabaa keeni karaa. Laakiinse hadday saaran tahay auto arrange icon hadday saaran tahay, ma kaxayn karo wey micnaheedu. Qaybtaasna saas u shaqeysa, waa ila artay. Sidoo kale qaybtan ugu dambeysa waa maxay? Show desktop icon. Haddeer show bay saaran tahay, haddaan dhaho hide haddaan dhaho, waa ujeedaa applicationada ii saarnaa desktopka waa wada qarsoomeen. Marka haddaan rabo inaan soo celiyo, meesha taaban wax dhahaya show desktop icon. Qaybtaasna saas u shaqeysa, waa ila fahantay, view waa ila aragtay. Marka haddeer waxaan u gudagelin lahaa sort. Sort horta waa maxay? Waa kala horumarin. Haddeer haddaan doorto name, haddaan doorto kaas ugu soo hormarinayaa. Sidoo kale size haddaan doorto, xajmiga, kaasaa ugu xajmi weyn buu leeyahay. Sidoo kale haddaan doorto xajmi haddaan doorto ama sizeka haddaan doorto, saas usoo kale horumariyey. Haddii aan rabo hadda marka inaan doorto item type haddaan doorto, macnaha saas isku leeyihin buu leeyahay, labadan waa isleeyihiin, macnaha wixii isleeba is xijinayaa. Qodobka ku xigan waxaa loo isticmaalaa ayaan computerka jam galay. Jamka markuu galo xataa inaad ka saadid baartaa, refresh baa taabansaa, refresh baa taabansaa. Marka ku celinaysaa dhowr jeer marka ku celisid, computerka caadi buu noqonayaa, jamkuna waa ka baxayaa. Qodobka wuxuu noqonayaa undo delete. Macnaha haddii ay jiraan waxaa dhiliday hadda, kaba soo qaadeen folderkan haddaad wataa dhilidnay, waa soo laabta. Hadeerna maxaan kusoo celiyey? Waxa kusoo celiyey waa maxay? Undo delete. Hadeer waxaan dhahay redo delete, meesha waa ka baxaya oo kaa. Marka inta haddaan soo mar inta soo sharaxnay, hadeer waxaan soo gudgelinaa new. New maxay qabataa? Horta muhiimadda ugu weyn ee new ay leedahay waa maxay? Folder baa la aasasaa, folder baa ka asaasi kadhaa. Sidoo kale shortcut baa ka samayn kadhaa. Sidoo kale access database, macnaha haddii aad rabtid documentiyo ku turjumaya waxaad isticmaalayso, hadda kaba soo qaad waxaa asaasi karaa documenti PowerPoint baa ka diyaarin karaa. Okay, smart new PowerPoint magaca waa la bixi karaa. Marka magaca waa la baxayaa. Magaca marka la baxo haddaan ku dhufto, Automatic hore wuxuu soo furayaa PowerPoint-gii. Iyaduna saas u shaqeysaa. Marka new faa'iidada weyn ay leedahay waa maxay? Waa in laga asaaso folder. Sidoo kale waxaa jira display settings baa jira. Maxaa loo isticmaalaa? Qaybta wax koowaad loo isticmaalo waa maxay? Waa inaad ku dheelisid iftiinka kombiyuutarka, shaashadda ku dheerin kadhid. Sidoo kale waa maxay night mode? Waa maxay? Waa habeenkii iftiinka mataqaana indhaha kaa geliya inaad iska bedeli kadhid, wax ku bedelan kadhid. Sidoo kale xagga maxaa laga maamulaa? Halka waxaa laga maamulaa xajmiga ay yeelanayaan iconada. Hadda halkaas ujeedid kombiyuutarka wax waaweyn buu noqday. Marka halkan waxaa laga dhigtaa 100% baa loo deystaa. 100% markaa u deystid saas ku fiican yahay, kombiyuutarkuna saas ku saxan yahay weeye. Boonti ku waxaa loo isticmaalaa hadda kaba soo qaad kombiyuutarkaaga waa iska rogay, wuu isrogayba, saas isku rogay. Marka saa markuu isku rogay, waxaa imaanaysaa landscape baa imaanaysaa. Haddii uu kaa yahay labadan, hadduu kaa yahay, waxaa saarsanaysaa landscape baa saarsanaysaa. Marka ayadana inahaas ayaa ugu muhiimsan ama ugu faa'iido badan. Marka qodobkaasna inahaas ayuu sharaxayaa. Marka haddaan kusoo laabano meeshan, haddaan kusoo laabano personalize, maxaa laga sameeyaa? Horta personalize waxaa laga maamulaa computer, waxaa laga maamulaa colorka, lock screenka, waxaa laga maamulaa sawirka kaaga soo baxaya markaa computerka loo gelisid, sawirka looga dabadiisa kasoo muuqanaya. Hadda aniga godkan ba ay saaran, laakiinse haddii aragtid mid inaad u saartid, waa saarsan ka dhaaweeye. Oo xaggaasaa furaysaa, meeshaasaa ka dooranaysaa. Hadda xagga haddaa ku dhufto, saa ujeedid computerka logo saas ugu soo baxayaa. Kan haddaa doortana qaabka ayuu ugu soo baxayaa. Marka sawiraanta waa sawiraan aan la soo degay. Marka haddii aan rabo inaan bedelo, ka waran sawiraanta ma rabo, sawirka ayaa rabaa inaan saarsoo, waxaa imaanaya browse baa taabanaya. Browse markaa taabto, computerka ayaa wax kasoo dooranaya sawirkii aan markii aan rabay inaan dhigto. Ayaduna saas u shaqeysaa. Sidoo kale ka war haddii aan rabo inaan isticmaalo desktopka, sawirka ii saaran baan rabaa inaan bedelo, background baa loo yaqaanaa. Backgroundka haddaan rabo inaan bedelo, ayadaa imaanaya. Ayada markaa imaado, qaybta backgroundkana jooga baa halka ka dooranaya. Hadda kaasaan doorto. Marka haddaan daaqadan soo xiro, waa ujeedaa wuu isbedelay. Marka ayaduna qaabka ayay u shaqeysaa. Marka intaas aan jeclaysan ku faa'iideeyo. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysan soo booqatay, miyaas cajiibaya inaan nagu soo biirtid. Waan ku mahadsantahay muuqaalkan daawashiisa. Mahadsanid.